Cali, marka hore hambalyooyin iswada barkan ayaa diraysa.
Aada iyo aad.
Hambalyooyinkaasi maxay ka koobnaa?
Hambalyooyinkaas waxay ka kooban yihiin, waxaan ugu horeysiinayaa hambalyada 27 guurada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan hambalyeynayaa taliyaha guud ee ciidamada, taliya xigeenka, abaanduulaha, hogaanada, taliya guutayaasha, dableyda, maxaan ku dhaha, caruurtooda iyo xaasaskooda dhammaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqo, baraare iyo bashbash, waayo ciidankaasi waa ciidanka aynu ku seexanno ee ku soo toosno ee ku fadhiisanno ee kusoo isku taagno ee ku ganacsanno ee ku faa'iidno. Hawsha ay hayaan, ay qaranka iyo ummadda u hayaan, hawl la mida oo la culaysa ma ay jirto. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay baawadi iyo awoodda ay haysta mid ka badan ha ugu daro. Bulshadooda jecel iyo daljacaylkooda iyo difaaca qaranka uheegnaantiisa aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waa ciidanka quran siyaasad ku jirin ee ka madax bannaan ee wixii loo diray si caadiya u garanaya, si toosa ugu fulay. Iyaga halkaas ayaan ku gebagabaynaya. Ta labaad waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland ama baanka Somaliland, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha iyo howlwadeennada oo dhan. Guddoomiyuhu waxa uu qaaday tallaabooyin fiican ilaa iyo hadda, ilaa iyo intii xilka loo dhiibay waxa uu ka baxay werwarkii iyo walaacii iyo buuqii iyo qayladii iyo lacagtii Somaliland. Anigu waxaan qabaa dadku say doonaan ha u turjumaan, waa mas-uulka keliya ka soo baxay xilkiisii. Mar kasta mas-uul kasta oo hawshiisa qabsada oo ka soo baxa, horta waxaan jecelahay anigu inaan hambalyada ugu celceliyo oo aan aada iyo aada u taageero oo aan sheego, waayo qofka haddaan daabaalgud kale loo hayn, waa in wax qabtay oo wanaagsan la sheego. Ta labaad oo uu qabtay iminka waxaa weeye gabadhii yarayd ee la dulmay ee laga duubaya cajiladda ee ay gabadhu, maxaanku dhahday, ku tagrifalaysay ee gefka iyo meelka dhaca ku samaynaysay ayuu guddoomiyuhu shaqaaleeyey. Waxaana loo qabtay xaflad. Qofka dulmiga diida ama qof muslima dulmi uga hiiliya, Ilaahay maalinta qiyaamaha isagana wuu hiiliyaa. Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu hiiliyaa, isagana wuxuu noqdaa kuwa harkiisa harsada ayuu ka mid noqdaa. Waxaanu u ducaynayaa guddoomiyaha bankiga Cali Ibraahim Baqdaadi iyo howlwadeennada oo dhan dhammaantood iyo hawsha ay qaranka u hayaan iyo arrintaa tallaabada fiican ee ay ka qaateen, waayo mas-uuliyiinta kale dowladduba may dareemin de. Dalka iyo dadkaba sumcad buu soo jiiday. Iyadana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxa saddexaad ee aan u dhaafaya waxaa weeye sidoo kale xafladdii ballaadhnayd ee xisbiga Kulmiya u qabtay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waan hambalyeynayaa runtii. Dee hadday beeshiisa tahay oo soo sharaxatay iyo hadday bulshada Somaali tahay, maxaan ku dhahaa, magaalada Hargeysa, iyo haddii ay tahay xukuumadda iyo haddii ay tahay xisbiga, xisbi xaakimka, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo. Waxaa ka hadlay Maxamed Xaashi Cilmi oo yidhi gaashaanka ku dhuftay inaan la dooran. Maxamed Xaashi Cilmi 30kii saneedoo ugu dambeysay, maruu SNM joogay iyo maruu Somaliland joogay, intaa xisaab buu waday, marna kala jarayay, marna uu isku dhufanayay. Waxaa weeyaan dhisbaleygii baa ku caddaaday. Maskax 80 jira buu hayaa. Waxaad moodaa waxqabad haddii lasoo qaadin gurigu isagu leeyahay la garaacay. Wuxuu soo tiriyaa dalka inta iinta leh, inta la qabtay ee wanaagga uu ka qabsoomay. Maxamed Xaashi ma eego, wuxuu eegaa inta iinta leh. Waxaana la yidhi ninka dee eega baa la yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa maalinta ninka maalinta geedi naagahaaga eega, maalinta ay lo-diisu haraadan tahay baa la eegaa baa la yidhi, isna ku weysa oo labada maalmoodba yoomalqiyaama labadaba haysta haddii laysu fiirsado.
Waxba ma wanaagsanaanayaan. Maxamed Xaashi inta uu isagu soo qabtay uunbuu isla soo taagaa golaha.
Waayahay.
Waxaan leedahay maayarka waa wadanaa, waanan hambalyeenaynaa.
Waayahay, aada hambaliyeysid Calow, adaa sidaa aaminsan, laakiin nin garyaqaana oo la yidhaahdo Garyaqaan Mabaarig Ismaaciil Ar wuxuu yidhi maayarku shuruudihii looga baahnaa muu buuxin sharciyan. Marka loo eego sharciyan, maayarka waxyaalo badan oo isaga iyo xildhibaanada la midka ah ee golaha deegaanka waxyaalo badan oo qabanaya baa jira. Markaa sharci ahaan marka loo eego maayarku isma soo sharaxi karo, ayuu yidhi garyaqaankaas.
Waan daawanayay horta garyaqaanka. Dhowr goor horena isagoo hadlaya baan arka. Horta garyaqaanku dee sharciga isagu ma leh. Wuxuu u hadlayay sidii uu sharcigu yahay xayiigtiisii iyo hanti isaga uu leeyahay. Maayarka hadduu doonayo in uu aanu issharaxin, waa garyaqaanaha ku soo oga dacwaduu leeyahay, iskuma sharaxi karo. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta horteeda ayuu ka eedayn karaa haddii uu u hayo qodobo ka mamnuucaya ama aan dastuurka qaranka ku jirin, ayuu xaq u leeyahay inuu ka eedeeyo. Inuu tiim soo fadhiisto isagoo garyaqaana miidyaha oo yidhaah qodobkaa iyo kaa iyo kaa, isaga laftiisa xeer hayaa. Waxaana u baahan loo baahan yahay sharciga la horgeeyo. Waxaa weeye ninka garyaqaanka wuxuu xaq u leeyahay hadduu qofka u qabo dacwad ka qabo inuu dacwad ku soo oogo, maxkamaddana looga yeedho kuna soo oogo. Waxaa lagu soo oogi karaa, uu xaq u leeyahay inuu ku soo oogo musuq maasuq, lunsi hantiyeed, waxaa la yidhaha khiyaano qaran. Iminka intuu sheegay waa intaa, waxaanu ka yidhi public. Mana jirto meel dunida nin sharci soo bartay uu public ka yidhaahdo taasoo kale. Waxaa wax dastuur isagaaba afkiisa ka qoray inuu cid ka mamnuuci kartaa ma jiro. Waa meelka dhac iyo gef baan anigu arkayey siday aniga dee iigu muuqato.
Laakiin isagu wuxuu yidhi dee waa muwaadin, wuu isa soo sharaxi karaa, laakiin dhaliilaa jira oo waxyaalo uu ku fashilmay ama dee qodobo sharci ayaa jira oo loo eegayaa buu yidhi. Waxaa kaloo uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland oo uu ku yidhi: madaxweyne, waa adigii lahaa sharcigu ha sarreeye, arrintaa hoos u eg.
Waa garta. Waa aad baan aan u daawanayay horta. Marka hore waxaa weeye Xasan, dhaliisha iyo weerarku labay kala yihiin. Dhaliisha waxaan ku dhaliili karaa inaan ku idhaahdo ninka Xasan la yidhaahdaa shaqadiisii muu qabsanin, oo aan tilmaan ku sameeyo, aan idhaahdo matel xashiishka nadaafadda magaaladu way hooseysaa, aan idhaahdo maxaan ku idhahdaa shaqaaluhu way dulman yihiin oo kale, aan idhaahdo isku xidhnaanta golaha deegaanka iyo maayarku ma aha mid active ahoo shaqaynaysa ee maayarku waa keligii taliyo oo kale. Waa inaan idhaahdo waxaa iyo wax u dhigma. Laakiin sida ninkan u hadlayay waxay ahayd weerar qaawan oo cad. Ninkuna hadduu garyaqaan yahay inuu shaksi weeraro dee waa laga wanaagsan yahay. Anigu weerar baan u arkayey qaawan oo cid iyo dee dhula. Waxaan arkayay nin cala hadlaya. Maayarka way jiraan dee dad diidani. Waxa weeye mid wuxuu ku diidan yahay hadduu doono shaqadiisu ku dhaliilsan yahay, waa daacad. Mid wuxuu ku dhaliilsan yahay qabyaalad iyo reernimuu ku diidaya. Midi dan gaar uu fulin waayey buu ku diidaya. Midi dhul buu wax iiga qaban waayey buu ku diidaya. Waxaasoo dhani waa maadiyiin marka laga reebo dadka sida madaxa bannaan ee lilaahi wa rasuulida ah ama sharciga waafaqsan, maayarka waa loo dhaliili karaa. Laakiin tii ninka garyaqaankii horta sheegayey anigu dhaliil uma arke, waxaan u arkaa weerar Cadde. Qofkuna inuu weerar cad sameeyo. Iminka anigu dee weerari karaa dee garyaqaanka, laakiin sharcigu ima ogola.
Dadka social mediaha inta badan ka hadla ee sida ninka kula midka ee suxufiga Aadan Cabdi Ciidle oo kale, isagu wuxuu leeyahay, isagoo maayarka dufaacaya ayuu haddana wuxuu yidhi maayarkan Maxamed Aamiin ee Gabiley haysta iyo kan Hargeysa wax badan bay qabteen, laakiin wixii ay qabteen baanay sheegan garane.
Tusaale ahaan, maayarka Berbera oo kale wuxuu yidhi hal wadoo keliya ta unbuu dhisayoo, laakiin ninkaasi sida loo sheego ee loo kaambeyn gareeyo, Loo buunbuuniyo ayuu labada maayir kaga xariifsan yahay.
Waan gartay. Loo buunbuuniyo.
Adigu taama la qabtaa, Aadan Cabdi Ciid?
Maya, lama qabo. Horta marka hore labada waan arkay magaalooyinka. Maayarka Berbera waxbuu qabtaa.
Aad.
Wax fiicanna wuu qabtaa. Waxa weeye anigu lama niman maayaro ahoo dalka Somaliland maayaro wada ah oo haddii xag loo eegana dee aada garanayso isku reera oo ilmaadeera, horta isku xoqidooda iyo iyaga tartansiintoodu waa laga wanaagsan yahay. Waxaa weeye labada magaalo isma leekade, ismana dhaqaalo leekeenoo magaalada Berberi waa magaalo kooban, waana ka dhaqaalo roon tahay. Percentageka dekeda ay ka qaataan oo 25 ah waa magaaladuna magaalada dee ma la eka. Laakiin anigu malihii dhaliil u jeedin maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cidin oo dee igama geydo oo igama qabato. Magaaladiisii u haystay wax wanaagsan buu ku qabtay, waana ku hambalyeynaya. Waxaa yimi maayarka Gabiiley, wuu qabtay oo waa runtii ta uu leeyahay ma sheegan karayaan. Dee sheegasha meesha kuma jirte, waa mas-uul dhan oo waa sida madaxweynahoo kale ama wax la mida.
Arrimaha campaignka looga fara dhuudhuubay.
Arrimaha campaignka horta waxa weeye tuu ku soo baxayba campaign bay ahayd, laakiin magaalada Hargeysa laba Berbere in ka badan buu maayarkan wax ka qabta. Gowdhade oo aanu marag uga nahay. Waxa weeye anigu dadka hadiya goraale ku dooda waxa maxaa 100% loogu qaban waaye, waxa weeyaan waa dad ujeeda dee wax kale. Wuxuu yidhi ninkii qolo isagoo geel soo xeraynaya jiilaal la ba'ay ayuu wuxuu arkay dab meel ka baxaya moogta. Wuxuu ku yidhi, war dabkaasu muxuu ahaa baxaya? Mala reer Gediidkan Sacad Muuse baa la yaqaano, qolo kale oo Habeen Yoonisa Muuse Ismaaciil reer Gediid la yidhaaho ayaa jira. Waxaa la waa nima waa reer Gediid oo intaasoo nin baa halkaa fadhiya, qoladii reer Gediido waa yaradoon. Geel intuu xereeyey yuu qosle, wuxuu yidhi, reer Gediid yaradoon maaha, waa ceebdoon. Haddii dee aanay ahayn buu yihi ceebdoon, geed gurigii geed goraya ee 70 kaalaad noo dhashay noo iman lahaaye. Laakiin maanta jiilaaloo de reer miyi lasoo abaaray, ceeb iyo fadeexad baa la doonayaa. Qofku markuu ceeb doonayo wuxuu doonuu iska yidhaahdaa. Magaalada meelaha ka googaan iyo laamiyada dee intaa la hagaajiyey baa ka badan. Kow ma hayna dhaqaalo wada kafeyn karo in 100%.
Markaa waxaad leedahay magaaladaa ku ballaaran.
Magaaladu aad bay ugu ballaarantahay, dhaqaalahuna uma dhigmi karo, dadkuna de cashuurintooda badan ma bixiyaan.
Maxaa?
Laakiin anigu ma lihi maayirka waa 100%, laakiin waxa weeye mas-uuliyadda maanta inta uu ka qabtay marka la eego, dee xaq wuxuu u leeyahay oo uu geeyaa inuu mar dambe isa soo sharaxo. Waxaana qabaa inta dambena inuu dhammaystiri doono. Anigu golaha kale deegaanka waxba odhan maayo oo dee horta cid isaga bedeshay dee ma jirto. Nin baa ka horreeyo dee isna ma shaqo gelin, Allah u naxariisto, Injineer Warsame Siciid.
Yuusuf Warsame Saciid.
Ha, Yuusuf Warsame Siciid. Marka waxa weeye dadka hadiyo gooraale aflagaadada iyo cayda iyo meelka dhacaysa ka samaysan, aniga barnaamijkaygu uma socdo, wixii saxa buu u socdaa. Anigu wadanka kuma leeyahay hanti, meel allaale meel hanti aan kaga leedahay ma jirto.
Kiraad ku jirta.
Kiraa ku jira kuwa afarta meel adduunyaba leh, iyagoo siiroyo dalka yimi saa uga shaqaysta ee nabadda iyo nabadgelyada ka faa'iideystay yaa ugu afxuna, ugu aflagaado badan oo ugu itixaansan dhulka. Anigayga qiiqayaana warka daaya baan leedahay. Kow wax aniga lay odhanayaa oo ka badani ma jirto. Maayarka lacag soo siiyey iyo kana halkan wax uga qoray iyo waa laga hadlinaya iyo waa laga dambeeya. 30 sannadood baa waxaa la lahaayo anigu waxaa
Waxaan ku weydiinayaa bal adiga waxa maskaxdaada ku jira, aragtidaada. Shan maayar baan isku kaa soo agdhigay. Weli arrinta maayarkaynu ku guda jirnaa.
Waa gartaa.
Caliyow, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ka Burco Maxamed Muraad, ka Berbera Cabdishakuur Cidin iyo ka Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko, Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, shantaa maayar Iyomaad is odhan lahayd allaylehe kaasaa ugu wanaagsan oo allaylehe bulshadii uu dooratay abaalkeedii guday oo loogu celiya?
Shanta midna ma gudin horta aan kuu sheegay.
Waay.
Waxaa weeyaan cid 100% ma jirto. Magaalooyinkan aad sheegtay way kala duwan yihiin dabeecad ahaan, bulsho ahaanna way kala duwan yihiin, maxaan ku dhaha, aqoon ahaanna way kala duwan yihiin. Waxa aad moodo marka dalka bari iyo galbeed u kala soco, saddex gobol, lix gobol weeye, saddexna waa bari, saddexna waa galbeed. Saddexda galbeed xisaabsani horta saddexda iyada bariga way ka horeeyeen, waa dad bislaaday oo wax badan fahmi kara weeye. Adagu waxa iyagu waxa weeye waa kaabla yurur, waa ay tus baa la yidhahdaa, waxa ay tus waxa weeyaan Bada Burco waxa weeye maayarka Burco wuxuu sameeyey wadooyin, waa maayarka keliya sameeyey biriishyo, wuxuu sameeyey wax dee kasta.
Qolada barigu ma wax
Waay sababta dadka jooga ee Burco ku dhaqan bisayl ay ku eegaan waxqabadka Burco. Iyo horta haddaanu nahay waxaanu nidhahnaa iminka waxbaa la qabtay oo kor loo qaaday oo waa la kordhiyey baa la yidhaha. Wuxuu ku soo taagayay tustaa maade. Haddaanu idhahno miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii kor baa loo qaada, wuxuu ku odhanayaa itustii halkay taallaa, masariiflayaashan dadku leeyihiin baad itusaysaa buu ku odhanaya. Ila lacag baa ku marka lacagta ku ajismagaraysan wuxuu ku odhanaya meeday. Dee adeer halkan lama taltal suuqa, waxay leedahay dee bangiyay leedahay oo meelo lagu kaydiyay leedahay oo waxa weeye dhaqaaluhu kaa maahae waa sida kor loogu qaaday ee loo tayeeyey, sida guddoomiyaha baanka oo kale aan leeyahay dee wuu fadhiisiiyey lacagtoo kale, macnahaasoo kale weeye. Shanta dee waxa weeye cid 100% mar haddaana jirin waxa weeye waa ma odhan karo dee.
Kaaha loogu celiyo.
Dee kaa loogu dee mid gaara ma abaari karo, laakiin xaqa waxay u leeyihin dee inay soo sharaxaan ya.
Waan gartay. Haddaynu intaa kaga nimaadno maayarada iyo
Xun baan ku arkayay oo geel boqo baa la goynaya arkayay oo xalaal oo la cunayo oo la doonayo la dheefsado, oo markaa waxay noqonaysaa waxyaalihii aayaddu dee sheegaysay, xurimat caleyhi lmeyt waldami walaxmi lkhasiir wamaa uhili liqayrillah. Waxay noqon kartaa inuu keento marka diiniyan loo eego inuu xaaraamoobo neefkaas dee, waayo neefka waxaa la dabax gawrac gawrac sugan, bismi illaahi allahu akbar. Midda labaad, geel wuu ka hawlyaraya adhiga dee gawraciisu. Wax allaale hal nin adigoo keliya gawraci karaa. Labada adilun baa laga xidhaa, halkaana waa laga xidhaa, waa la fadhiisiiyaa. Marka sida awrka maaragtay loogu xidho hogaanka qoorta iyo keenada loogu xidho baad ugu xidhaysaa, dabadiisaad ugu xidhaysaa. Jaha aada u jeedinaysana dee kaagama baahna inaad aad dhinacii kabcadu kaa xigtay aad ku hagaajiso, kaagama baahna. Waa meel walba waa ansax inaad u jeediso, ila waa neef awood leh oo laa yakalifullaha nafsan ilaa wuscaha weeye. Ilaahay nafna waxaanu aanay karin dee may saarin, laakiin dee
Arrintaasi hadday jirto waa
Arrintaas waa arrin aada u xun, aada u xun. Anigu waa kasoo horjeedaa.
Aada iyo aad waayahay.
Gudoomiyaha baanku wuxuu soo saaray in lacagtii dadka dad lacag ku ilaaway bankiga dhexe ay jiraan inay soo doontaan lacagtoodii oo uu hayo.
Waxyaalaha aan ku ammaanayo unbay ka mid tahay. Anigu horta maan arag barnaamijka, laakiin dadka dee ii sheegayey oo badan baa qaar ila soo hadlaya, qaar kale ba ii sheegayey. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka wanaagsan ee guddoomiyaha ku ammaanayo inuu heerkaaba dee gaadho. Wali waxaa garanayaa dadkii ka soo shaqaystay dhowr iyo toddobaatanadii Sacuudi Carabiya markii abaaru dhaceen tegey, iyagoo guryahoodii jooga, wixii ka noolaa baa loo yeedhay, wixii kalena ehelkoodii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi lacag ta'miinaad la yidhaahdo oo waagii aad shaqaynaysay lacag xuquuq laga goyn jiray ayuu nin dhaxal sugu yidhi, war waa xaaraan lacagtaas iyo dadkii ha loo celiyo waxoodii, ila dowladda Sacuudiga uma baahnayaan lacag, ma garanaysaa, percentage oo la goosto. Dee hadduu guddoomiyuhu taa keenay waa sidii oo kale. Waxay kutusaysaa dee ninkan daacadnimadiisa iyo maxaan ku dhahday iyo
Cali Ismaaciil Carab, arrimo badan baad ka hadashay.
Waxyaalihii ugu dambeeyey ee social mediaha la wareejinayay, waxaa jira saacadahan biyaha qora qaybo ka mida oo dadka qaar ay qiimahooda kusoo aqorayeen, ay leeyihiin Dubay oo kale ama meelahaas oo kale $6 bay ka taagan tahay.
Waa gartaa.
Hargeysana dhowaan wakaaladda biyuhu waxay soo saartay wareegto ay leedahay saacadaanu keennay aanu wakaaladdu iibinayso oo $50 la siiyo ya.
Waa garta.
Markaa magaalada barhkii yaraayee biyaha cabayayo saacadaha iibsada, arrintaas sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrinta u arka, waxaan intaa aanan gudagelin kuu sheegaya, gabadh baa waxay igu tidhi, waxaan nahay dad danyara, intaasoo caruure, lix caruure ama toddoba caruuran haystaa. Marka horeba bay tiri amarku taaglaynteena lagu haya waxay ahayd in saacadda aan lacag xaddhaafa qorin ina lagu ganaaxo, matalan wixii $10 ka yar haddii lagaba waayo saacadda waana lagu ganaaxaa bay tidhi.
Waay.
Qaar kale waxay ii sheegeen in qasabada jabtay xaafadaha dhexdooda ka jabtay xaafadaha loo qaybiyo oo aanay wakaaladda biyo waxba kala soconina, markay 2 habeen iyo 2 maalmood socoto meesha biyahaba la waayey ayaa annagana laga qaadaa. Waxay yidhaahdeen intaan saacadahan iminka ay dukaanka u furteen aan la keenin, kuwa hore amarku taaglaynteena lagu hayay xumay oo maalin walba la odhan jiray saddex baan bedelay bay tiri min $50 oo aanan awoodi karin. Tadna waxay tiri waxay la mid tahay uun mid ay dukaan dee iyagu kuwa horena dukaanna dee wakaaladda ku xidhan baa laga soo iibsan jiray, tanna dee wakaaladii baaba dukaan u furatay. Saacadahan markii la dirayeyna dee cid tayadooda eegtay ma jiro, waa kuwa iyagu keeneen uun dee, soo maaha? Waxa weeyaan inay garantin yihiin iyo in kale wax ballanqaad oo ay ka sameeyaan wakaaladda biyuhu ma jirto. Waxaan u arkaa dulmigi kii ugu xumaa baan u arkaa hadday murki qadhaadhaanayso. Waxa weeyaan waa amar ku taaglayn, weliba waxaa jirta hanjabaad iyo caburin ay wakaaladda biyuhu kula kacdo dadka oo aad moodda in hay-adaha sharciga iyagu iska leeyihiinba, oo lagu odhanaya waxaa lagala soo hadlaya CID da lagala soo hadlaya ama saldhig baa kusoo garaacaya haddii aad hadalba ku celiso. Maantana waxay u soo iibsadeen saacado. Marka wuxuu yidhi ninkii alla bari ninkii yeeshay aan aniga ii yeedhin alla kama aqbale ducada waa aga maraysa, ma halkaasay marayaan? Ninkii saacad gashaday aan iyaga ka iibsan waxba laga aqbali maayo miya? Waxaa weeya wakaalada biyaha waxaa looga baahan yahay inay faahfaahin ka bixiso, inay dadka culayska ka dayso, in ummaddu waa dan yar ee aanay ka egin afartan lacagta haysta ganacsatada ee sharcigay soo fuliyaanba iyagu ugu horeynaya biyaha doonaya uun aan lacagta waxba laahayn. Adeerta xaquma leh. Waxaa weeye dadka ka u hooseeya ma adhi bay ka lita. Adhiga marka la keeno sayladda khaamraan baa la yidhahdaa, adhiga iga kala soocin baa la yidhahdaa. Adhiga number 1 iyo number 2 iyo number 3, A iyo B iyo C sida loo yaqaano dee imika saddexdaasuu isugu jiraa. Waxa weeye adhigayga haiga kala soocin baa la yidhaahaa, waa la isku soo celiyaa. Waxaa la yidhaha khaam raam, qiimo dhexdhexaadaa lagu dhuftaa. Kii wanka ahaana qiimaa laga soo gooyaa, kii siida ahaana qiimaa laga soo gooya, waa la isleekaysiiyaa. Qaam raam baa la yidhaha, qaam raam baa la isugu celiyey baa la yidhahaa qaam raam. Waxaa weeye bulshada ninka ugu sarreeya, ugu dhaqaalaha roor iyo ka ugu dhaqaalaha hooseeya in meel dhexe la isugu keeno oo la isu celceliyo ayaa dee sharciga.
Marka waxaad leedahay 50-ka dollar waxaa laga
War $50 lama qaadi karo, lama qaadi karo. Ilahay miyaan laga baqayn? Wakaaladu ta ugu lacagta ugu badan qaada weeye, ta ugu waxqabadka yare weeye. Marka waxa weeyaan lacagun bay xeraystaan, waxay xeraystaan mooye waxay soo celiyaan maaragtay weligaa ila weligaa waad joogtay.
May.
Marka waxa weeya wakaalada biyaha waxaa laga aqbali maayo. Dadweynuhuna laydhka iyo biyuhuba hadimay ku hayaan, laydhka iyo biyuhuba hadimay ku hayaan. Ilaahay ha ka baqaan haddii aanay sharci ka baqaynin, dee Ilaahay abuurtay ha ka baqaan. Wakaalada biyaha dee qarankaale iyagu ma leh, waa inay dadka u eegaan dee meel dhexe u garaacaan dee saacadda haddii la yidhaahdo iminka laba dadku $20 ha iska bixiyeen, iyagaa suuqooduna cirku mari lahaa, dee ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya buu iibsan kari lahaa. Laakiin 50 dee adeer waxa weeye waa neef ahmina maalin bil walba iibso.
Ma ulxaa mise waxa weeye ma ulxaa dhiganaya?
Waa hagaag, Cali Ismaaciil Carab, aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan. Waa salaamaya bulshada. Waxaa leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.